Meel dheer iyo meel gaaban waana la booqan karayaa. Kaniisada sanan baa sheegaya, xataa warqad gidaar kuma dheganin. Kor hoos waan feeriyey, waa hool aad u weyn, waa meel loogu talagalay shirarka in lagu qabsado. Habay yaraatee sana baa sheegaysaaye, ma jirin xataa warqad ku dhegan gidaarka, ma ku dheganin mascadda. Marka hoolkaa waan fadhinay, waa la hadlay, isbikaradii baa hadlay. Markii ay dhammaadeenna dhammaan dadkii hogaamiyaalka diimaha meesha kore soo fuulay. Markay soo koreenna dadkii kale way istaageen, kadibna bayaankii oo ku yaala warqaddaa la qaybiyey baa la akhriyey.
Laakiin waxaan u jeednay in shumacyo la daarayay meesha oo ay shumacyo daarnaayeen. Wadaadkuna waxa uu sheegay shumacyadan la daarayo inay ka mid yihiin waxyaabaha keenaya arrimaha uu tilmaamay ee ah markaa in diin ka baxaya waxyaabaha noocaasa. Marka shumacyadan la dawaafayo iyo wax iska daba wareegayo shumacyo wato oo yani ayado laga soo qoray ama qormooyin laga soo xiganaya Bibleka oo la akhrinayo, waxaas waxba kama jiraan miyaad leedahay, Sheekh Axmed?
Horta meesha dawaaf ma jirin. Sawir waxaa jira dadkii oo sii bixi raba ood u jeedaan, waxaa arkaysaa bahal cab mushamaca iftiimaya, dad fara badan oo ciriiri oo ka dambeeya. Dadkii bixi rabay buu ninkii cameramanka ku qabtay sawirkii. Dadkii bixi rabay oo meesha agmaraya ayuu ku qabtay. Dadki waa loo jeedaa inay socdaan, gadaala dad muslimiina ka muuqda. Marka waaba la bixi rabay, wax dawaafina ma jirin, qorshuhuna ma ahayn. Haba yaraatee wax cutubiyo diin ka soo qoray ama diin laga soo qoray oo ku yila meeshana ma jiraan. Dee mushamcan qofkii dee mushamac waa gaalnimo keenaya. Mushamacu bixaddi daatihi waxaa dunyada kulli ka dhexeeya qola ka inagu guryahan ku iftiinsanaa soma habeenkii. Anu kulle ma maqal mushamac meel lagu shiday baa gaalnimo keeni.
Laakiin ayagu diin ahaan ay u isticmaalaan soo
Anu moogi, anu kama warqabo.
Waa gartay, Sheekh Axmed, laakiin haddaan usoo noqdo tan kale, wadaadku waxa uu tilmaamay in diinta, adigu waxaad sheegtay in diimaa jira iyo diimaha dadka inay isku yimaadaan. Waxauna carabka ku dhiftay in diinta Islaamka mooyaane aanay diin kala jirin. Adigu marka maxaad ka leedahay? Ma diinaan diinta Islaamka ahayn baa jirta? Islaamku muxuu ka qabaa diimaha kale? Arrinta noocaas haddaad iiga jawaabto.
Hadalka isagaa waxaan u malayn qof walba oo dhagaystay sheekha walaalkan khayr Allah siiye hadalkiisii, waxaan u malayn assagiiru qabla kabiir baa garan hadalkaas in uunan qaabka u hayn. Waxaana suurtagal haddii qofku qaabka u aaminsan yahay inay meel kaleba la aadayso caqiid ahaan. Waa sax in asalka diinta alle agtiisa diin ahaan aan caabudayno oo Ilaahay nagu addoonsaday, oo qofkii diin kale ku camal fala ama ku cibaadaysta diin kale ma jirto, waa Islaamka. Taa waa sax oo aayadaha Qur-aanku sheekhu soo deliishaday, diinta ugu dambaysa oo diimihii kale wada bedeshay oo Alla nagu caabuday oo Alla nagu addoonsaday ku cibaadaysan waa Islaamka keliya. Laakiin taa kama dhigano Islaamkeenu boqolaal meel ka badan buu ictiraafsan yahay inay jiraan diimo kale. Mathalan ba waxaa kamid a tusaalahaan oo ilmaha yar oo garanaya Nabiyullaahi Muuse iyo kitaabkiisa Tawraadha, dad baa maanta haysta, waa Yahuudda. Nabiyullaahi Ciise iyo kitaabkiisa Injiilha waa dad baa haysta. Qur-aanku meelo fara badan baa wuxuu ka cabiraa Rabbulciza ya ahla alkitaab, ya ahla alkitaab. Meelo fara badan baa laga cabira oo 100 ka fara badan ahlulkitaab baa laga cabirayaa. Marka waa diimo uu Islaamkeenu ictiraafsan yahay, diinaan loo ictiraafsan yahay. Gabdhaha guurkoodiiba inoo bannaan, gawracoodiiba inoo bannaan. Taas waxay ka dhigan tahay in diinahaan waan ictiraafsannahay, laakiin gebagabada diinta Ilahay aan ku caabudayno oo diin kale aan ka dambaynin waa diinta Islaamka. Laakiin inay diimo jira yihiin oo jiri jiray oo gawracoodii bannaan yahay, guurkoodii bannaan yahay, qofka arrintaa inkaraayada isagaaba inuu anu dhihi maayo waa gaal, laakiin qofka arrintaa inkaraay waaba qof nusuus inkaraya. Waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, waxay diintuna faraysaa ka bilow wadaadada ilaa dadka caadiga, haddii war miisaan culus leh oo khaldan hadduu ina soo gaadho, in warka ilaa la hubsado inayna bannaanayn diin ahaan in warkii suuq la sii geliyo oo dad lagu dhaawaco ama sharaftooda in hoos loo dhigo lagu talagalo, diin ahaan ma haboono. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in arrintan oo kale ay noqon karayso waxyaabaha loo yaqaano waa ifki, waa beenaha waaweyn, yacnaha waa iftiraa, waa been abuurasho oo miisaankeedu aada culus yahay. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman cadiiman. Dadka dad iimaan leh, gabdho iyo wiilal, waxayna galabsan oo xaqdarro ku dulmiya ama ku dhaawaca, dembiyada waaweyn bay kamid yihiin. Waxaan kaloo dareemaynaa kanoo kale inuu yahay xadiidu lifki. Markii xaaska haddaan ku tilmaam, waa xaaskii Rasuulka, waa Abubakar gabadhiisii.
Waxaa lagu qadfay in iyada saxaabi weyn ay tumasho iyo suubiya gogoldhaaf. Markaasaa waxaa soo degay ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum ilaa lasii waday. Marka waxaan ka wadaa waxaan oo kale waa been abuur, waana ifki. Waxaan dhihi lahaa waxaas waa been abuur, ciidana ma maqal, iminkan ha maqalina. Warqadii la waa baybal, waxaan u mal inaad qaybin doontaan warqadii waatan iyada originaala, waa afartaa page, waa warqadda ku yeelan programka iyo iska uu ku yeelan schedule-ku, waa afartaa xaashiyood. Wax baybal oo meesha la keenay ma jiro, waa schedule-kii loogu talagalay shirki inuu ku socdo, gadaal uu ku yaalla bayaankiisa, warqadiina waata waa la yahay.
Waa gartay. Haddaan su-aal tixraac sameeyo, shiiqan ka mid a ee culimmada gobolka joogan oo magaalada wax ka degan, markaad arrintan maqasheen iyo arrimaha noocaana, wax xiriira oo aad la samayseen oo isku dayseen ma jiraan?
La xaqiiqada waxaa habboon horta isagu inuu na soo weydiiyo. Maya, ani Axmed ahaan telefoonkiisa telefoon aan hayaba ku jira waa dhumay, isaga iyo rag fara badan xiriir ee lama samaynin, isna ma samaynin, laakiin isagaa mooda inay ku habboon tahay inuu na soo weydiiyo see xaalu jiraa, ilan isagaa sheekhu iska yarbooday, isagaa mooda in laga rabay inuu hubsado culimadii weydiiyo saaxiibadiisa, war maxaa jira, waxaasaan maqlay, see waxuu jiraa, laakiin anu Axmed ahaan lama samaynin.
Aad baad umahadsantay.
Aadaan badan iyo baraka Allah fiikum.
Dadkii haddaba lagu eedeeyey inay kiniisadda tageen islamarkaasina diinta Islaamka ay ka baxeen waxaa ka mid ahaa Shaafi Xaashi oo ka mid ah waxgaradka iyo weliba dadka ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan gobolkan u adeega. Isaga ayaan jeclahay bal umuuraha inaan wax ka weydiiyo iyo weliba waxyaaba markii ugu horreysaba keenay inay kiniisadda tagaan. Shaafi dhinacayga ayuu fadhiya haatan. Shaafi, kusoo dhow markale Somali TV.
Waa mahadsantihiin Somali TV.
Shiiqan idi eedeeyey islamarkaasina idinku tilmaamay inaad ka baxdeen diinta Islaamka marka la qiimeeyo ficilada sawiro uu hayay ay muujinayeen. Haddii marka si guud aan si hoose haddaan ku weydiiyo, markii aad meesha joogteen, warqadabaa la sheegay ay ku qoran yihiin hadallo lagu caabudayo diimahooda. Ma akhriseen warqadahaas? Warqadahaad hayseense maxaa ku qornaa?
Waxaan kuu sheegay inay diimo badan oo kala duwan isugu yimaadeen. Qof kasta, weliba dadka toddoba qof oo ka mid ah diimaha kala duwan ayaa memberka meesha guudoo dadka lagala hadlayay fadhiyay ama stageka fadhiyay, ayagoo la wada fadhiyay, laakiin toddoba qof oo ka mid ah diimaha kala duwan oo muslimiintu ay ka mid yihiin, weliba ninka muslimiinta u hadlayay arrimaha muslimiinta ama ku furay aayado Qur-aan ah wuxuu ahaa imaamka masjidka Masjid Nuur, iyo dhowr waxaan ku dhahaa kale shakhsiyaad kale oo diimo kale ka socday. Qof kasta inuu soo istaago, diintiisa uu sheego, uu dib u laabto.
Warqadaha aad akhrinayseen ama warqadaha dadka lahaaya ka muuqda pictureka, maxaa ku qornaa warqadahaas?
Waraaqaha waxaa ku qornaa ajandihii guud si wax u socon lahayn A to Z. Waxaan filayaa in Maraykan in horta dad waaweynaan nahay oo laiskaguma yimaado meel shir ama dad iskuma yimaadaan inaysan aqoon, aysan aqoonin waxa socon doona meesha, waxa laga sheegi doono meesha, ayagoon aqoon u lahayn. Wax kasta waa qoraal. Waxa meesha ka dhici lahaa A to Z inaan ogaano waraaq bay ku qornaayeen. Waxa bixinaya waad ujeeda wiilasheena iyo gabdhaheena Soomaalida weli muxtarimiinta iyo dad xijaaban baa bixinaya waraaqaha. Haddaad daawateen sawirada ama idaacadaha aad fiirsataan, waraaqaha waxaa ku qornaa ajandihii meesha su wax u dhacay, qofka hadlaayo waxa uu dhihi doono qof kasta ilaa dhamaadkii oo lagu kala tegi doonay. Waxaa ku taalla oo ka mid a oon diinna aan shaqo ku lahayn, marka laga yaaba dadku inay arkeen mar la wada taagnaa in kulligood baleej loo wada sameeyey reer Minnesota inaan mid nahay, waxna mideeyana aan ku wada dhawaaqnay gebi ahaanteen, aan ahayn diin shaqana ku lahayn diintiis, diinna in haba yaraatee nin masiixi ah oo istaagay oo diintiisu intuu ku duceeyay aamiin loo yeelina ma jirto.
Waxyaabaha eedaha la tilmaamay sawiradu inay muujinayeen waxaa ka mid ah ee keenay markii sida uu sheikhu sheegay, marka la qiimeeyo waxa aad samayseen markaad meeshaad joogteen, inay keenayso in diinta laga baxayo. Waxaa ka mid ah hadaladii uu soo jeeday in asnaam meesha taalay la caabudayo ama asnaam la maray. Wax asnaama oo aad u sujuudeen intaad meesha ku jirteen ma jirin?
Waaba su-aasha lafteeda ayaan darro ah horta inaad weydiiso. Waxaan filayaa in tuhun aada u khaldan ay tahay diin lafteeda in diinta looga baxo, lafteeda qof muslim lagu tuhmo inuu diinta ka baxay, taasaba diin ka baxa. Marka waxaan odhan lahaa ayaamahan diinta layska saaray kaararka hala joojiyo kowdhe. Wax sanam ah oon aragnay oo meesha yaallay ma jirto. Qof muslina ina habayaatee u sujuuda iska daayay, balse dacwo noo ahayd. Markaanu tagnay waxay ahayd 7dii fiidnimo, waxaa soo gelaya maqrib. Waxaan ku aadaanay kiniisadda dhexdeeda, aadaan kor loo qaado la maqlayay, kadibna aan hoos isugu aadnay intanadii muslimiinta ahayd gaaladoona daawanaysa, salaadeena maqribkan aan ku fulino. Waxay la tahay dacwo ka weyn ma jirto kiniisadda gudaheeda inaad dacwada Allah raxmaanka aad ku fulisay oo salaada Ilahay aad ku tukatay. Kaniis ma garanayo meelay ka timid iyo waxa ay ku hadlayaan. Waxaana fiican in xaqiiqdu dadku ayaga ay u joogeen ama dad joogay ay weydiiyaan.
Balse aysan macnaha meelaha aysan ka hadlin. Laakiin in haba yaraatee diin liskuma taagan, mana ahayn wax diin ku shaqa leh. Balse waxaan leenahay u nasteexaynaynaa, weliba aan leenahay Ilaahay uga soo noqo. Qof kastoo aaminsan oo ku dhaqaaqay arrinka noocaas, ficil ahaanna qof muslina ku sheegay inuu diinta ka baxay, Ilaahay u noqo, Ilaahay adiga diinta iyo xaq kugu toosiyo. Ilaahayna intiisa badan ummadda wuxuu la hadlaa haddaad dib u fiiriso kuwa caqliga badan, yaa ulil caqli, yaa ulil absaar. Waxaan filayaa marka walaalaha odhanaya noocaas inuu fakarkooda iyo fahamkooda diiniga uusan fogeen, balse laga yaaba inay diintu yaqaanaan, laakiin fahamka waa qaali.
Aad baad mahadsantahay.
Adinka aad u mahadsan bahda Somali TV. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Adigu markii aad gudaha joogtay meeshaasi, ma waxaa ka muuqanayay amaba kuu muuqday in dadka muslimiinta halkaa jooga ay ku kacayeen waxyaabo shirki ah oo ka bixinaya diinta Islaamka?
I think waxaan u malaynaa inta qof oo hadda ka hadashay websiteyada, shiikhi ma taqaannaa masaajidka ka hadlay, dadkaas oo dhan meesha ma joogin. Anaa jooga meesha, anaa masawirada qaaday. Ma arkin wax oo ma taqaannaa diin la mideynaya meesha kuma arkin. Maanan arag dad muslimiin ah oo ma taqaannaa akhrinayo Bibleka Kiristanka. Meesha waxaan ku arkay meel oo lagu support garaynayo oo la garab istaagan yahay muslimiinta. Inta badan waxaa laga hadlayay ma taqaannaa in la is respect gareeyo, inaan lagu dagaalamin qaab diimeed, waxyaaba noocaas oo kalea ma taqaannaa laga hadlayay.
Waa gartay, laakiin waxaa muuqanayay sawirada sawir ka mid ah oo sawirkaasi muujinaya in dadku ay markaasi ay sawirayeen inay haysteen warqado, warqadahaasi oo lagu macneeyey inay ku qornaayeen heeso ama markaasi ducooyinka ma taqaannaa diimaha dadka halkaas joogay tilmaamaya amaba lagu ammaanaya waxyaabaha ama diimahoodaasi ay aaminsan yihiin. Adigu marka warqadahaasi ma waxaa ku qornaa hadallo laga soo xigtay Bibleka oo markaasi hadallada Kiristaanku ay ku caabudaan diimahooda? Maxaase ku qornaa warqadahaasi, maadaama adigu aad ahayd ninkii sawirada qaaday?
Warqadaha in horta masawirada qaarkood qofka hadduu si fiican u fiiriyo wuxuu ka dhex arki karaa warqadahaas lagu sheegaya inay yihiin Bibleka. Waxaa bannaanka taagnaay oo qaybinayay oo aan masawiro ka soo qaaday gabdho watay jalabiibyo iyo wiilal watay khamiisyo. Waxaan u malaynaa haddii ay ku qornaayeen waxyaabo oo lagu faafinayo Kiristanka inaysan dadkaas aysan ka qayb qaadan lahayn ama aysan faafin lahayn. Laakiin warqadda hadda waa idin keena idinka, ma taqaannaa warqadda waxaa ku qoran bilowgeedii hore qaabka ay u dhici doonto, dadka speakerska oo hadli doono waxa ay ka hadli doonaan, meesha ugu dambeysa oo masawirka u eg macnaha in dadku ay duceysanayaan waxaa ku qornaay oo dadku ay hal mar ay isla dhahayeen waa in ma taqaannaa aan laysku dhibaatayn diin, waa in qofka ma taqaannaa diintuu haysto lagu respect gareeyaa, waa inaan si bini aadamnimo ah oo ma taqaannaa oo wanaag ku jira aan u wada dhaqannaa, waxyaaba caynkaas oo kale ku qornaay.
Waa gartay. Marka maadaama adigu sawirada aad soo qaaday, isla markaasina buuqa iyo sawaxanka intaa leeg ay dhaliyeen, sideed u aragtaa marka sawiradaadii inay turjumaamaha ama markaa macnayaasha noocaasa in ay bixiyaan oo markaasi ay abuuraan muuqaal ah in dadkii halkaa isugu tegay ay diinta ka baxeen sida la sheegay?
Aad aan uga xumahay ma taqaannaa masuuradii aan soo qaaday in si qaldan loo isticmaalo. Ma taqaannaa waxaan kaloo ka xumahay dadkii oo wadaadada ahay oo lagu dhibaateeyey, because aniga meesha waa joogay, waxaasna ma dhicin. Dadka aan arkay oo ka qoray qoraalada oo website-yadooda aan galay oo isticmaalayay macnaha masawirada meesha aan ka soo qaaday waa dad inta fiiriyey masawirada ayagoon meesha tegin wixii meesha ay ka arkeen ma taqaannaa qiyaas wax ku qoray. Ma taqaannaa waxyaabaha ugu daran oo aan website ku arkay waxaa ka mid ah ayadoo la isticmaalaya masawirada Sheekh Cabdisalaan musawir oo nin Maraykana la hadlaya, hoos waxaa looga soo qoray Sheekh Cabdisalaan oo looga fasirayo nin gaal ah. Sheekh Cabdisalaan dadka badankiisu waa og yahay, iskoolada ma taqaannaa high schoolada Maraykanka wuxuu ka Ingiriis, nin u baahan in luqad Ingiriis looga fasiro maaha. So waa u jeedaa macnaha qaabka wax loo judge gareynayay iyo qaabka wax loo cabirayay waa qaab noocaas oo kale ah. Qofkii asoon hubsan wixii meesha ka dhacayay in layska soo qoray hadal. Ma taqaannaa aadaan uga xumaa arrintaas.
Arrinta kale oo marka isweydiinta le waxay tahay, waxaan la soconnaa Website-ka sawirada soo geliyay ugu horreyn uu kaaga, maadaama adigu qofkii sawirada soo qaaday aad tahay. Haddana waxaa la leeyahay Liibaan wuu ka saaray sawiradii meesha. Maxaa dhacay marka? Maxaad uga saartay sawirada meesha haddii sida aad tilmaamayso wax wanaagsan ay tilmaamay? Waa maxay dhibka dhacay ee kalifay inaad sawirada meesha ka saarto?
Sawirada horta macnaha reasonka uga saaray waxaa ugu weynaay in xoogaa dadkii ay si khaldan u fahmeen masawirada, macnaha kaniisadda, masawirkii kaniisadoo muuqda iyo dadkii oo ku dhex jira jaa dadkii ayagoon akhrin masawirada hoostooda waxaa ku qornaa qoraal dheer oo ku saabsan macnaha wixii laga hadlayay, arrimihii meesha laga hadlayay. Waxaan arkay dadka badankiisa inaysanba akhrin qoraalka masawirada, intay akhriyeen that's it, isla markiiba mataqaanaa ay macnaysteen macno ka fog wixii meesha ka dhacay. So midaasaa keentay inaan ka saaro masawirada.